Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo soo faarujiyo xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ciise oo ciidamo fara badan soo dhoobta halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka ay ku sugan ciidamada Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahino dheeraad ah waxaa laga helayaa kooxda Al-Shabaab oo iyaga dhexdooda ku wada dagaalamay gudaha Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale lasoo warinayaa in uu dhexdooda uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada marka hore daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxay soo faarujeen fariisimihii ay ku lahaayeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ciidankan ayaana sidoo kale waxa ay dareemeen culeysyo kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca beesha Ciise, taasi oo hub iyo saanad ciidan maalmihii ugu dambeeyey ka helaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Jabuuti. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay dib u gurasho ay sameeyeen, ayna sidoo kale soo faarujeen fariisimihii iyo goobihii ay ku lahaayeen xuduudda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo sababeeyey in uu halkaasi uu ka qarxo in laga cabsi qabo dagaal u dhexeeyo ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Goobo kala duwan ayayna sidoo kale soo baneeyeen, waxaana sidoo kale xilligan lasoo warinayaa in ciidamada Somaliland ay markaasi ku sugan yihiin qeybo kamid ah gobolka Salal, iyagoona sidoo kale usoo dhawaaday magaalada Saylac ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadu ay markaasi haatan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, inkastoo markaasi goobo istaraatiiji oo muhiima ay ciidamadu ay soo baneeyeen. Jabhadda beesha Ciise ayaana sidoo kale waxa ay ka dagaalamaysaa kadib markii laga joojiyey bandhiga buugga Xeer Ciise, kaasi oo 14-kii bishan la qorsheynayay in lagu qabto munaasabadiisa magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaana sidoo kale laga hor istaagay, iyadoo sidoo kaleeto in laga hor istaagana ay keentay kadib markii dagaal uu ka qarxay gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Beesha Gudabiirsa ayaa iyada waxay gebi ahaanbay kasoo horjeesatay in bandhigaasi lagu qabto magaalada Boorame, waxaana sidoo kale dhinaca kale dagaal uu horey ugu qarxay magaalooyinka Saylac iyo sidoo kaleeto Boorame. Tani ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa walaaciisa soo taray oo la qabo, waxaanay sidoo kaleeto ay la xiriirtaa in xilligan markaasi Somaliland ay wajahayso culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya beesha Ciise. Beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaskooda Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaana si toosa waxay ugu dhawaaqeen in ay dagaalami doonaan, sidoo kalena deegaanadooda iyaga ay markaasi maamulan doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu dacwo uu ka gudbiyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaana uu sidoo kaleeto dacwadan uu gudbiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Geelle waxa uu sheegay in uusan marnaba faragashan doonin arrimaha maamulka Somaliland, sidoo kalena looga baahan yahay in iyaga dhexdooda ay ka wada tashadaan, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale sii xoogeysanaya Jabuuti iyo sidoo kaleeto gobolka kale isagana lagu magacaabay City oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaana gurmadyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo baxayeen, waxaanay sidoo kale kasoo tallaabeen xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Beesha Ciise ayaana sidoo kale waxay wacad ay ku martay in ay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonto, maadaama laga hor istaagay in ay qabsato munaasabadda bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxay sidoo kaleeto beeshan ay bilowday inay si toos isu hubayso, iyadoona shaacisay in aysan jirin cid awood badan, sidoo kalena maamulka Somaliland uu hogaansamay amarkii beesha Gudabiirsi kadib markii madaxweyne Ciro uu joojiyey bandhigani. Beesha ayaana sidoo kale tan iyo xilligaasi waxay muujisay caro xoogan, waxaana ay tallaabo deg deg ah oo ay qaaday ay kaga jawaabtay tallaabooyinka qaarkood ee la shaaciyey in ay tahay mid markaasi awoodda kooxda amaba sidoo kaleeta awoodda maamulka Somaliland la doonayo in markaasi lagu wiiqo. Beesha Ciise ayaana sidoo kale waxay horey dagaalo adag ula gashay beesha Gudabiirsi iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Haatan ayayna sidoo kale beesha isku ballaarinaysaa qeybo ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaan iyagoo hubeysan ayayna sidoo kale kasoo gudbayaan xuduudda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaana sidoo kale dadka qaarkood walaac xoogan ay ka muujiyeen, waxaanay sidoo kale ay ku tilmaameen mid aanan markaasi marnaba loo dulqaadan karin oo ay tahay in ay beeshu ay isdifaacdo, sidoo kalena ay markaasi tallaabo degdeg ah ay qaado. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha ciidamada Somaliland oo soo faaruujiyey xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee sidoo kale aragtidaada nala wadaag. Markan haddii aynu eegno wararka naga soo gaarayo deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal culus uu ku dhex maray xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in ay dhexdooda ay ku wada dagaalameen Masaajid Cali Guduud maleeshiyaad uu wato ninka lagu magacaabo Kabuku Tukade oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku wada dagaalameen Masaajid Cali Guduud. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalka ku dhex maray Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay doonayeen in ay weeraro kala duwan ay ku qaadaan fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka, laakiin waxay isku khilaafeen qaabka markaasi weerarkan loo qaadayo iyo sida ay markaasi ay noqon karto in dagaalkani loo galo. Taas ayaana sidoo kale waxa ay sababtay ama sidoo kale ay keentay in ay halkaasi ay ku wada dagaalamaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhexdooda ah, iyadoona sidoo kaleeto khasaare kala duwan ay dhexdooda isgaarsiiyeen. Ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay ku geeriyoodeen dagaalka iyaga dhexdooda ku dhex maray Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku ballaarinaysay deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeto kooxdu iyada dhexdooda ay markaasi saacado ka hor ay ku wada dagaalameen degmada Maxaas oo iyana ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda dhexdooda ah, waxaana sidoo kale isku qabteen arrinta la xiriirta koontaroolka magaalada Maxaas iyo sidoo kaleeto saldhigga magaaladaasi. Maleeshiyaadka qaarkood ayaana sidoo kale dhexdooda amar kala qaadan waayey. Tani ayaana sidoo kale waxay sababtay in uu halkaasi uu dagaal uu ka qarxo, sidoo kalena dhexdooda ay markaasi dad iska dilaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku daba jirtay ninka lagu magacaabo Yuusuf Gabagudukade oo isaga ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahan ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay muddo badan ay baadigoobaysay, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn sida ay markaasi ay noqon karto arrinta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena deegaanka isagana lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isagana howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan in ay deegaanada qaarkood ay gaaraan, ay si degdeg ahna markaasi kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ugu saaraan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray Masaajid Cali Guduud, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.